Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhimatay duqeymaha cirka ah oo ay Israel ka geysatay xerada qaxootiga ee Al-Maghazi ee magaalada Gaza, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Taiwan ayaa sheegtay in ugu yaraan 8 diyaaradood oo kuwa dagaalka Shiinaha ah ay kasoo gudbeen khadka kala dhexeeya Shiinaha ee marinbiyoodka Taiwan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay warshad lagu sameeyo naykalka oo Shiinuhu maalgeliyo, taas oo ku taala bariga Indonesia, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaas. 4 qof ayaa lagu dilay weeraro ay ciidamada Ruushka ka geysteen gobollo kala duwan oo Ukraine ka tirsan. Sidoo kalena waxaa lasoo riday 14 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Kumanaan qof oo ku nool gobolka Queensland ee bariga Australia ayaa koronto la'aan wajahaya kadib markii duufaan xoog badan ay ku dhufatay gobolka markii labaad muddo 12 saacadood gudahood ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaas. Ciidamada Israa'iil ayaa ilmo yar ku dilay isbitaal ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ayaa ka takhalusay nin u dhashay dalka Suuriya oo magaciisa lagu sheegay Bahoz Cafriin, kaas oo ahaa hogaamiyaha kooxda argixisada ah ee gobolka Caynul Carab ee waqooyiga Suuriya, sida laga soo xigtay ilo wareedyo dhanka ammaanka ee Turkiga. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa ka digtay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqaya in si degdeg ah loo kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza uusan wax weyn ka tari doonin haddii aan la helin xabad joojin. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in 142 shaqaalaheeda ah lagu dilay weerarada Israa'iil ee marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar.